Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ganacsiga oo aynu toddobaadkan ku soo qaadanayno bulshada magaalada Jijiga oo boogaadiyey ganacsigii oo kobaca maalgashi ay ku tallaabsatay 3dii sani iyo barhkii isbeddelku ka jiray deegaanka Soomaalida. Isbeddelka kadib waxaa deegaanka furfurmay ganacsiga iyo wax isweydaarsiga bulshada oo hadda ka hor ah mid shakhsiyaad gacanta ugu jiray, waxaana suuqyada magaalooyinka deegaanka laga dareemayaa in uu ganacsigu aad u soo batay, iyadoo ay dhallinyaro badani la yimaadeen hal abuur ganacsi.
Ganacsigu markii hore deegaanka aduu isbeddelkii ka hor xagguu joogay iyo halka uu maanta maraya, wallaahi farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaa ku soo biiray business aad u fara badan. Nolosha bulshada sidii hore ma aha. Ganacsiyo dhaqdhaqaaq leh, dadku shaqo abuur ka helayaan ayaa inta badan iminka magaalada kusoo biiraya, kusoo badanaya. Waxay ila muuqataa inay sababtay ganacsiga oo free laga dhigay oo xor laga dhigay, dadkii oo qof walba aragtidiisa ama wuxuu doonayo inuu ka ganacsado uu bannaan yahay inay sabab u tahay. Taasina waxaa ka dambeysay xukuumaddii oo isbeddeshay, in ganacsigu uusan sidii hore ahaan, taasaa sabab u ah oon ayar ahayn. Iminka hoteello waaweyn oo international ah waxaa jirta isbeddel ka hor wax yar hoteellada xataa magaalada ku yaalla qumane dee standardka ee iminka kusoo badanaya oo kale kama jirin. Marka aad bilicdii bay ka qayb qaadanayaan, shaqa abuurkii bay ka qayb qaadanayaan, waxyaaba badan bay kusoo kordhinayaan. Baa isleeyahay ka dhalinyar ahaan aad baan yaan calashaan isbeddelka u dareemaynaa, cause iminka hadda ka hor waxaa jirtay dhallinyaradeenu marka ay u baahdaan calashaan aroosiya waxayna qabsadaan, waxaa dhici jirtay inay magaalooyin kale u tagaan sifa ay usoo helaan nolosha ay ku jireen ka bedelan oo yar standard oo qurux badan. Jiga wax walba laga helaya.
Horta waxaa la yidhi sumal baraar kuma jira, maa maqashay? Sumal baraar kuma jira baa la yidhahdaa. Sababta loo leeyahay sumal baraar kuma jiro, wanka sumalkii maqasha wuu ka muuqan yahay, wuu ka muuqdaa, aad buu uga muuqdaa. Anigu Jigjiga shalayna waan joogay, maantana waan joogay, labada goorba nin joogay baan ahaayoo wax ka og arrimaheeda. Nin deegaanka Daroor ka soo jeedana waan ahayoo gobolka Jarara. Sidaa darteed waxaan anigu aaminsanay horumarka maanta ka socda Jigjiga. Marka hore horta indhahaba ku macallinaba. Waxa aan garanayaa Jigjiga oo fooqyada ku yaalla ama guryaha ku yaalla ay iska tirsan yihiin ama ay kooban yihiin. Maantana indhahaagaa ku macallina wax halkaa ka muuqda. Waxaan garanayaa magaalada Jigjiga oo markuu roobku do'o dhiiqada cagahaaga ku soo dhacda kaba dhaadheer laga xidho. Maantana haddaad kabala'aan ku dhex lugayso waa wax ma garanaysaay. Ganacsiyada ganacsiga waxaan leeyahay aad iyo aad buu u soo kordhay, furfurnaan baa timi. Magaalooyin badan baan soo maray anigu. Waxaan aaminsanayay magaalada Jigjiga maanta inay tahay caasimaddii Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa iga markhaatiya dadka. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ku nool marka hore ee soo dhoweeyey ummadda ee dabeecaddaa iyo in lala noolaado suurto geliyey. Malabaadkana waxaan u mahad celinayaa dawladda cusub iyo furfurnaanshahay keentay iyo in ummadda waxaan dawlad la'aan dee ma shaqayso. Haddaan madaxweynuhu dadka isku xidhin oonu odhan Jigjiga waa la wada leeyi, oonay dawladdiisa iyo wasiiradiisa iyo madaxdiisuba aanay ku qaadan, oo odayaasha reer Jigjiga iyo garaadada iyo ugaasyadu aanay raalli ka noqon, horta Jigjiga caynkan may noqoteen. Anigu waxaan leeyahay gogol bay fidisay Jigjigi, gogol Soomaali ku filan iyay fidisay. Waxaanu aad uga mahad uga celinaynaa lambar 1 horumarka ka socda jidadka. Waxaanu aaminsanahay ganacsiga wuu kordhay 100%, hadday tahay xagga dawladda oo ay waxay qabatay muuqato iyo hadday tahay xagga shacbigaba. Waxaanu aaminsannahay saxaafadday horumar ka gaadhay, ganacsigay horumar ka gaadhay, waddooyinkay horumar ka gaadhay, isu furfurmaashaha iyo isdhexgalka. Iminka gaadhigan maanta wataa meel kasta oo adduunyada Itoobiya ama kililka dhexdiisa waan mari karaa. Waxa aan wax loo dhigaaba aanu jirinna waa nabadda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maasha Allah, 100% Jigjiga aad bay u fiican tahay. Horumarka ka muuqda laamiyada, fooqyada, ganacsiga lama soo koobi karo. 3daas sano waxaa u qabsoomay waxaan 10kii sano u qabsoomin baa u qabsoomay 3daas sano. Intaas oo laamay, intaasoo fooq magaalada hadda waxaan ka soo laabtay xagga airportka hadda dad geeyey.
Ganacsi markaad saa uga soo dhaadhacayso, yacni Jigjiga waxa ku biiray iyo halkii hore ay taagnayd aad bay u kala weyntahay, 100% aad bay u fiican tahay Jigjiga hadday ganacsi tahay. 3da sane dambe ee soo socota iyo caasimadaha dalka iyo la jaan qaadi kartaaba. Hadda waxaa dhiman jid 30 oo laami oo magaalada sidaa ugu wareegtay, oo koonaha inta laga soo bilaabo koonaha kaloo haddaad dee koonaha ilaa koonaha laami, jid laami oo saa iskugu xidho oo wareeg ah, kaa keliya unbaa u dhiman. Laakiin gudaha isbaaltigu meel fiican buu marayaa, horumar fiican baa ka jira magaalada aad iyo aad, maasha Allah.
Jigjiga aad ayay u fiican tahay xagga ilaha dhaqaalaha, xagga maaragtay horumarka aad bay u socotaa. Waddooyin badan ayagoo la dhisay haddana oo maaragtay ay tahay magaalo kor u socoto. Dhinaca ganacsiga lafteeda aad bay u fiicantaho. Dad badan oo dowladda ka mid ahaaba xaggii ganacsigii aadayba oo hadda ganacsigii inay ku jirta arkay, dowladihii garabkeenna ahaa in maaragtay hadda laga ganacsan karo, la tegi karo, lasoo waxan karo. Marka aad bay u fiican tahay.
Wallaahi magaalada Jigjiga way dhismaysaa, horumar wanaagsan bay samaynaysaa. Saan hadday kusii socoto waxay gaaraysaa heer caalami sida Addis Ababa oo kale, haddii ay dadkaynu maal gashadaan, ay wax soo saar sameeyaan. Laakiin hadda dhowr beri baa joogaa, inta aan ka arkay magaalada si fiican bay u dhismatay, dhismayaasheeda waad u jeedaa, indhaagaa ku macaan lah ani ka sokow. Wallaahi ganacsiyaashu waxyaabo badan bay ka bedeli karayaan, yacni cid walba inay asaas samayso, waddan walbaba bulshadiisa aan kobcisa misana korisa. Waxaan odhan lahaa dadka dhaqaalaha soo gelinaya inay yani waddankooda maal gashadaan, sida heer aan u gaadhno, aan waxqabad u soo saarno, yar iyo weynba, hiil iyo hooba magaalada loo huraan isleeh.
Geesta kale waxaa magaalada Jijiga laga sameeyey goobo waaweyn oo ganacsi oo waxyaabo badan oo muhiima aad ka heli karto, isla markaana shaqo abuur u sameeyey dhallinyaro badan oo u dhashay deegaanka Soomaalida.
Waxaan nahay shirkadda samaynta birta iyo looxa ayaan nahay. Waxaan sameynaa waa agabka xafiisyada iyo guryaha, loox iyo bir labadaba waan sameynaa. Marka shaqayadu waa shaqada furnitureska wey. Wallaahi xaaladda ganacsigu kolley suuqan badanaa, horta badanaa dadkan aan Soomaalida ahayn baa badanaa ka shaqayn jiray. Annagu marka xilligaan kusoo biiray dadkii Soomaalida ee ugu horreeyey marka suuqan soo galay baan ahayn. Runtii muddadii dee isbeddelku wuu yimid. Muddadii hore waxa weeye runtii suuqa lacag way jirtay oo ganacsigu aad buu u kala socday, laakiin dhankii kale riski baa jiray oo markaa ma garanaysaa ruuxii laftiisu xaqiiqiyan markii laga hadlayo markaad baxdo maxaa kugu dhacayaad odhanaysay. Midda kaleeto suuqa ganacsigu xilligii hore wuu xidhnaa, uunan ahayn ganacsi freeya ma jirin. Hadda laakiin ganacsi freeyaa jira. Dowladdu ma odhanayso waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa hebel iyo hebel baa iskale ma odhanayso. Nin walba waxa weeye waxa uu asagu qabsan karo maanta, nin cadaadis pressure dowladeedoo waxa adu kama ganacsan kartid ee waxaa daa oo waxaa ka ganacsanay hebel iyo hebel baa iskale sidii shalay jirtay oo kaleeto ma jirto. Laakiin maanta lacag la'aan baa jirta dee, oo macnaha dee suuqii hadda ka hor socon jiray iyo dadkii laftiisu yaraha lacag la'aan baa jirta. Ma ganacsigan baahe ee freega noqdayba ma mooyi si ay tahay. Weliba hadda saddexdan bilood ugu dambeysay waxaad moodaa suuqii aad buu Jigjiga markaad eegto lacag la'aan badan baa jirta. Dadkii wax naga gadanayay way aad bay hoos ugu dhaceen, aad bay hoos ugu dhaceen. Dakhliga iyaga oo dhan hoos u dhac baa galay. Marka waa saddexdan bilood ee ugu dambeysay. Ma dagaalka waddanka ka jira yaa saameyn ah marka dhaqaalihii waddankane hoos u dhacayba? Ma inkastoo dee kilkeennu una ku jirin haddana, laakiin dee waddankeenna dagaal baa ka socda, ma taasaa marka saameyn nagu yeelatay? Ma wallaahi ma waxaan idhaahdo oona hadda idhahdo waxa waxaas, laakiin dee ganacsigayga maanta meeshaan doono wax alla waxaan doono aan ku fikiro nin ku dhaqaaqi karo samayn karana. Shalay laakiin ma jirin, waxaas hebel iyo hebel buu u xidhan yahay, waxaa iyo waxaa yaan la taabanin bay ahayd, saasay ahayd. Maanta marka dee maanta ninkii wax qabsan kara si free u dhaqdhaqaaq. Shalay maanta waan soo joognay. Shalay to waxa weeye waad cabsanaysay runtii, maxaad ku baryaysaa berrito yaa jirtay xaqiiqiyan markii laga hadlayo. Laakiin shalay lacag baa jirtay, shalay lacag baa jirtay, maanta laakiin lacag ma jirto. Maya wallaahi waa ganacsigan baahay miya ma dadkan hadda dad badan oo kolley ka maqnaa maxaa la yidhahdaa deegaanka oo ku soo noqday baa jira intii isbeddelku uu yimid. Ma dadkan faraha badan baa lacagtii ay ku kala baahday?
Ma de inkastoo ma garanayo, laakiin kolley bilahan ugu dambeeyey gaab baa jira shaqada soo yar galay.
Run ahaantii Xalaal Supermarket waa goob one shopping center ah, waana goob la furay isbeddelkii dalka ka dhacay dabadeed. Waa goob loogu talagalay bulshadu inay ka adeegato oo laga helayo wax kasta oo qofka bini'aadmigii naftiisa ay u baahan tahay ama se farxad gelinaya. Waxaa ka mid ah cuntooyinkii noocyadooda kala duwan, sharaabadii, cuntooyinkii bislaa, waxaan ahayday cuntooyinkii, maxay ahayday, hilibgeelkii, kalluunkii, digaaggii, abkay, khudaar nooc kasta waa laga helayaa, sharaabadii, wax allaala waxay carruurta u baahnaayeen, dadka xaaladaha gaarkaa leh sida dadka macaanka qaba, nooc kasta oo qof bini'aadmi u baahdo baahidiisa wuu ka helayaa wax kasta oo adeega. Goobtanina waa goob bilic iyo horumar ku soo kordhisay gobolkeenna, siisayna dhallinyaradii jaanis shaqo abuur, dalka ganacsigiisa iyo biliciisana kor u qaaday. Goobteeda ganacsi waxay isugu jirtaa, maxay ahayday, meelo fara badan bay isugu jirtaa ama waxay noocyo fara badan bay isugu jirtaa: qaybo cuntooyinka laga helo bisil, sweetskii, sharaabadii, wax allaala wixii, maxay ahayday, cuntadii qeedhinayd sida bariiskii, baastadii, wax allaala wixii carruurta loogu talagalay, caanayowgoodii, dhammaan adeeg kasta oo qof bini'aadmi u baahan yahay waa laga helaya. Ha hadda qofka markuu soo galo wax kasta uu uga baahan yahay noloshiisa wuu ka dhex helayaa Xalaal Supermarket. Waxa ay bulshada iyo dhallinyartaba siisay jaanisyo aad u fara badan, gaar ahaan dhallinyartii waan tababarnay, dabadeedna shaqooyin baanu siinay. Dhammaan dhallinyartu hadda waad arkaysaa waxay u badan yihiin Soomaaliya ka shaqeysa. Dhowr iyo 20 qof baa ka shaqeeya. Dhowr iyo labaatanka qofna waxa weeyaan waa dhalinyaro fresh ah. Intaan khibrad siinay ayaanu barnay qaabka loo shaqaysto, dabadeedna way ka dhex shaqeeyaan.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Marwahibe Axmed, ayaa ka warbixisay geed socodka bulshada deegaanka ee shaqa abuurka loo sameeyey isbeddelka kadib, kuwa daynta soo celiyey iyo kuwa ay weli ku maqan tahay, iyo sidoo kale inay dabagal ku samaynayaan arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ujeedada guud ee maanta gobolka Faafan aan usoo booqanay waxa weeye xukuumadda isbedelka kadib ama xukuumaddii doorashadii kadib waxaa la kala qaatay qorsho 100 maalmood ah oo lagu dardargelinayo howlihii socday adeeg bixinta ah. Ka xafiis ahaan annaga boqolka iyaga maalmood waxaa ku jiray shaqo abuurkii iyo deyn soo celintii, islamarkaana shaqooyin kale oo kala duwan. Annaga qorshihii nagaga aadanaa wuxuu ahaa in deyntii waqtigeedu gaadhay in la soo celiyo ee sanadkan in lasoo celiyo ahayd, shaqa abuurkii dhalinyarta loo sameynayey iyo bulshada qaybaheedii kala duwanna shaqa abuurkiina la dardargeliyo, shaqa abuur loo sameeyo ama fursadihii shaqa abuur loo sameeyo, la qiimeeyana fursadaha shaqa abuur ee deegaanka ka jira. Ujeedada saddexaad waxa weeye shirkadihii horey u jiray in la qiimeeyo, kii taakulayn u baahan taakulayn la siiyo, kii dalacsiin u baahan la dalacsiiyo ama darajo la siiyo, isla markaana la taageero. Saddexdaa ujeedaan u soconnay. Guud ahaan gobolada deegaanka waa loo kala baxay, shan tiim baa u kala baxay. Tiimkiiba laba gobol buu ku qoran yahay oo maanta laga bilaabo waa la shaqo galay. Marka annagu tiimka iyagana waxaan ku qoranahay gobolka Faafan iyo gobolka City. Maanta gobolka Faafan baan ka bilownay, degmo kastana waan tegi doonaa. Marka sanadkan adu ilaa bishii na dhaaftay waxaa inay soo noqota ahayd 125 milyan oo bir oo ku maqan labadii sano ama lacagta in la soo celiye ay ahayd ee shaqa abuurka ee deynta ahayd. Bulshada markaa shaqa abuurka loo sameeyey lacagtii may soo celinin, lacagtii deynta ahayd ee dadkii kale ee danta yaraa ay suganayeen inay qaataan ama shaqa abuur loogu sameeyo lama soo celinin. Dowladduna mar sanad kasta inay shaqa abuur lacag loo qabto way adkaanaysaa. Marka tii hore inay soo noqoto oo ay wareegto weeye ujeedada shaqa abuurka loo qabto oo loo sameeyo ama lacagaha loo revolving fundiga loo allocate gareeyo ama loo qabto. Marka arrinkaas inaan dardar gelino waa kow. Dadkii shaqa abuurka ka faa'iidaystay lacagta deynta aan soo celinna in tallaabo sharciga lala tiigsado waa ujeedada aan ku wadanaa ama ujeedada aan u soconno annaga oo tiim badan oo isku dhaf ah. Guud ahaana gobolkii iyo degmooyinkii inaan qiimeyno xaaladda ay taagan tahay deyn soo celintu, shaqa abuurkii sanadkanna in la bilaabo ayaa muhiim ah. Taana waan bilaabaynay oo waxaa nala socda tiimkii shaqa abuurka Tartansiinayay. Sanadkan guud ahaan waxaan ka bedelaynaa xaaladii hore ee shaqa abuurka loo sameynayey. Tijaabo aan sameynay oo aan ku guuleysanay ayaan haddana sii wadinaa, sii dhaadhicinayna, oo ah qofku fikir inuu la yimaado, fikirkiisu hadduu gadmo uu laga shaqayn karo, laga shaqaysiin karo in deyntii la siiyo, oo tartankii shaqa abuurka ahaa ama hal abuurka ganacsi aan u bixinay ayaan guud ahaan deegaanka inaan ka dhaqan gelino aan u baahanahay. Taana in aan soo bilowno ayaa muhiimadda ugu weynee maanta aan u nimid gobolka. Beri laga bilaabana degmooyinka kala duwan, 10-ka degmaba waan u baxaynaa oo shaqooyinkaasaan kasoo qabanayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Geestiisana guddoomiyaha gobolka Faafan, mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Cali, ayaa ka warbixiyey degmooyinka gobolka Faafan dadkii lacagaha deymaha ee shaqa abuurka qaatay iyo muddooyinka loo cayimay inay ku soo celiyaan deymahaasi.
Kolka hore aragtidii laga qabay barnaamijka shaqa abuurka, idinkuba saad carabka ku dhufateen, aragti qaldan bay ahayd inuu lacagtan ay tahay lacag wareegeysa oo revolving fund, oo maanta marka mid shaqa abuur loogu sameeyo inuu soo celiyo, haddana ay lacag maaragtay saa wareegto oo laga faa'iidaysta ay noqoto. Dadku aragti amayna ka qabin. Isbeddelka ka hor dadka lacagihii la iskaga qaybin jiray bay barteen. Lacagihii la iskaga qaybin jiray qaar shaxaad baa loo arkay, qaar maaragtay waxa weeyaan waa la iska daadin jiray. Laakiin taasi macnaha qodob waxay noqotay qodob muxuu ahaa dhanka aragtida ahoo dadkan deynta qaadanaya laftooda qaabka loo bixinayo laftiisa dhibaatooyin buu qabay. Hadda ka horna waan isla qiimeynay. Dhinaca taageerada iyo ka go'naanshaha gobolka, horta si guud gobolka waxaa ka jira guddiga shaqa abuurka. Markii shaqa abuurka la sameynayey, shaqa abuurka maaragtay waxa weeyaan dadaaladii la sameeyey in shaqa abuur la sameeyo iyo dadaalada la sameeyey in deyntii la soo celiyo markaas barbar dhigto, in shaqa abuur la sameeyo baan xoogga saaray markii hore oo laakiin xagga soo celinta inuu gaab jiro oo gobolka roolkii loo baahnaa hadduu qaato in soo celintu sidan ay ka badnaan lahayd annagu waan aaminsanahay. Mustaqbalkana qodobka in la saxo u baahan waa kaas oo hadda kadib markii la qiimeynayo qodob key point oo wax lagu qiimeynayo inuu noqdo degmadu shaqa abuurka lacagta ay qaadatay maxay soo celisay in la yidhaahdo. Waa qodobada aan qaadanayno mustaqbalka haddii la yidhahdo. Annagoo hadda waxaa jirta arrimahaasi maaragtay loo dardargeliyo. Shirkii kadib tiim baan diray arrinta shaqa abuurka keliya xoogga saaraya. Marka tiimka hadday soo galeen, weli riboortigoodii maanaan isla qiimeynin. Hadday maaragtay degmo kasta shaqa abuurkii loo sameysay calaa shirkad iyo wixii ay soo celisay detail bay xaggan ku qoran tahay. Marka taas dadaalada aan ku dooneynay in qiimeyntii hadda ka hor la sameeyey gaabkii kasoo baxay inaan ku buuxino aan rabnay bay ahayd. Marka taas qorshaha 100-ka maalmoodna degmo kasta waxaan u xadidnay maaragtay waxa weeyaan lacag inay soo xareyso oo maaragtay waxa weeyaan 100-ka maalmood lagula xisaabtamayo. Marka taa lafteeda dardargelintana waxay naga caawinaysaa in lacag badan ay soo noqoto. Xagga marka taas taageerada loo baahan yahay gobol ahaan inaanu anagu maaragtay waxa weeyaan door muuqda aan ku yeelanno, waanan bilownay, haddana waan sii xoojinaynaa. Maamulada degmooyinku iyaga laftoodu maaragtay waxa weeyaan daalkaas ama maaragtay waxa weeyaan inayna rool muuqda ka geysanin waa arrin aan ka garowsannahay, sababtoo ah natiijadu sidan way ka fiicnaan lahayd. 15% dee waxqabad la sheegi karaa maaha oo 2 sana. Marka dhammaan degmooyinkana qorshahan inay hirgeliyaan oo guddoomiye kasta lagula xisaabtamo, lagu qiimeeyo, qorshaheeda waan qaadanaynaa. Hadda ka hore waan maaragtay 15-kii maalmeed u dambeeyey tiimku maaragtay waxa weeyaan degmo kasta arrimahan dardargelinteeda way soo sameynayeen. Taa markaa xagga soo celinta isbeddel fiican baan rajeynayna gobol ahaan inaan maaragtay waxa weeyaan waxqabad muuqda aan dhinaca ka samayno baan ku dadaalaynaa. Marka dadka shaqa abuurka loo sameeyey in la dabagalo, in waxay ka shaqeynayaan maaragtay waxa weeyaan shaqada hayaan la eego oo ayna sidii waayadii hore noqonin lacag ama shaxaad ahaan ama si la iskaga siiyo oo deedna uuna qofku uba arag in lagula xisaabtamayo. In aragtidaa la bedelo oo ruuxa shaqa abuurka maaragtay waxa weeyaan uu sameeyey lagu dabagalo iyo waxa uu lacagtii uu qaatay ku qabanayo, waxay naga caawinaysaa qofkiina danbay u tahay Oo dee deyntii maaragtay wax weyn kuma lumayso. Haddii la dabageli waayo ruuxii, waxay noqonaysaa inuu dee wixii inuu leeyahay buu qaato oo ammaano raagtay baa la yidhi, waxaa la moodaa xoolahaaga. Marka in la daba taagnaado qofkiina waa caawinaysaa, innagiina maaragtay waxa weeyaan barnaamijkii inuu sii socdo oo dadka la shaqo abuur loo sameeyo bay naga caawinaysaa. Marka dhammaan degmooyinka dabagalkaas waan adkeynaynaa, shirkadaha in la dabagalo waxay ka shaqeynayaan deyn soo celintooda, in mar walba maaragtay waxa weeyaan arrin la isku dabagalo ay noqoto waan qaadanaynaa. Dhanka shaqo abuurkan sanadkan la sameynayo lafteeda, inagoo ka baranayna qaladaadkii sanadadii hore soo dhacay iyo qaabkii wax loo bixinayey, soona dhaweyneyna nidaamka hadda aad ku bixinaysaan aad sheegteen ee in tartan dadka hal abuurka leh maaragtay waxa weeyaan in la tartansiiyo fikirada maaragtay waxa weeyaan investable, maalgelinta mudan inaynu xulanno oo aan maaragtay dadka nidaam koota ah ama bahalkii aan loo sameynina, dadka hal abuurka intay la yimaadeen fikir maalgelin mudan cidda leh in la tartansiiyo oo qaabka lagu bixiyo waan soo dhaweynaa, waan idinkala shaqeynaa haddii la yidhahdo xafiis ahaan. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa in maaragtay guddoomiye ku-xigeenadu si gooni ah mashruucan ay uga shaqeeyaan oo ay shaqooyinkooda caadiga ah ay ku darsadaan ama focal person oo kale ay xafiiskan xirfadaha iyo shaqa abuurka ay u noqdaan. Macnaha waxa weeyaan maadaama wixii loo baahan yahay in cid uu si toosa u hoos tago oo daba gasha ayna kollaba shaqadu ka maarmayn baalabeed, in guddoomiye ku-xigeenadu ay noqdaan dadka lagala xisaabtami doono hadda kadib mustaqbalka, hadday soo celin tahay iyo hadday shaqa abuur kala tahay, iyagu inay maaragtay arrintaas ay si gooni uga shaqeeyaan. Taasna waa fikir fiican, waan soo dhaweynaa. Heer gobolna kulley guddoomiye ku-xigeenka unbaa arrintaa coordinate gareyn doona oo isku dubaridi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna markaa waa arrin aan sideeda u qaadanayno. Dhinaca darajo siinta iyo si guudba in guddigan dhammaan degmooyinka u kala baxaya lala shaqeeyo oo degmooyinku la shaqeeyaan oo anagu tiimka maaragtay waxa weeyaan aan ku daro xubno aan ku daro. Arrintaasna waa arrin aan sideeda u qaadanayno. Marka in degmooyinka la darajo siiyo oo say soo celinta deynta maaragtay soo celinta iyo shaqa abuurka laftiisa say uga midho dhaliyeen, maaragtay in la darajo siiyo oo say u kala maaragtay waxa weeyaan ugu kala wanaagsan yihiin loo kala darajo siiyo. Shirkadaha laftooda inaad darajo siintan hadda qorshahan aad bilowdeen waa arrin aad u fiican oo qofkii dee shaqa abuur intuu samaystay maaragtay waxa weeyaan wixii deyntii lacagtii la siiyey ku shaqeeyey iyo ka aan ku shaqaynin, in dee labaduba waa shaqa abuur baa loo sameeyey in la yidhaahdo dadka in la kala saaro waa arrin aad u fiican.
Waxaa guud ahaanba intaa inoogu eg barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha oo idinla socodsiinayey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doonno, annigiiyo ikhyaarta igala qayb qaadatay barnaamijkan oo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.